Dhegeystayaal dhammaantiinba, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Qodobada aan maanta idiin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona.
Waxaa idiin suurageliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel.
Al-Shabaab oo weer dhowr jeer ku qaaday deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan.
Dad uu ka mid ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ku geeriyooday dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo gurmad ahaan uga baxay deegaankii Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ay maanta ay ku wada dagaalameen.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka oo burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ka hadashay howlgallada guud ee ka socda dalka.
Xildhibaane, siyaasiyiin iyo dad kale oo ka tacsiiyey geeridii maanta ku timid Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dowladood.
Booliiska waddanka Mareykanka oo baaraya dabli hubaysan oo toogasho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Booliiska waddanka Ruushka oo xabsiga dhigay kumanaan ruux oo ka hor yimid amar hore uga soo baxay madaxweynaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhurnimo. Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen aroornimadii hore ee saaka deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Qaraxyada markii ay dhaceen kadib waxaa xigay xubno Shabaab ah oo gudaha u galay goob ay ku sugnaayeen ciidamada dib u xureynta deegaanka. Intaasi kadib waxaa markaasi halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka ku dhintay dagaalkaasi waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Warka geerida nabadoonka ayaa soo baxay saacad kadib markii dagaalka uu markaasi u muuqday mid intii hore ka qaboobnaa. Waxaa la sheegay in xubnaha Shabaabka ah dhankooda uu kasoo gaaray dagaalkaasi khasaare aad u weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale hub ayaa lagu kala furtay intii uu dagaalka soconayay. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa deegaanka Ceel Qooxle ee hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa helay garab ciidan kadib markii ay markaasi gurmad ahaan ugu yimaadeen ciidamada deegaanka ee ka yimid dhinaca deegaanka Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen ciidamada dib u xirinta deegaanka, sidoo kale laga ilaalinayay amniga guud ee deegaanka Moqokori oo gacanta dowladda soo galay maalmo ka hor. Sidoo kalena uu ku suganaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo gaaray maalin ka hor. Geerida nabadoonka, anrada meydka nabadoonka iyo sidoo kale dad kale oo ka mid ahaa kuwa deegaanka ee dagaalka ku jiray ee halkaasi ku dhintay ayaa goobta laga qaaday. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay hadda markaasi soo gabagabeeyeen dagaalka, iyagoo goobta kusoo bandhigay xubno Shabaab ah oo dagaalka lagu dilay iyo sidoo kale hub ay kusoo qafaasheen intii uu dagaalka soconayay. Faahfaahino dheeraad ah oo buuxa weli lagama helin taliska ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana weli si faahfaahsan ugama aysan warbixin dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, 25 kilomitirna u jira. Dhinaca kale dagaalka markaasi ka socda deegaanka Moqokori ee nabadoonku ku geeriyooday waxaa ka hadlay dad kala duwan oo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isugu jira, iyagoo ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo sidoo kale dadkii kale ee u badnaa ciidamada deegaanka ee dagaalkaasi ku dhintay. Dadka ka hadlay geerida nabadoon Cilmi Hagar Guure waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee madax waa markaasi.
Madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda iyo shacabka Hirshabelle waxa uu tacsiye tiraanyada u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaalida uu ka baxay Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta ku shahiiday howlgal Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhex maray deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in marxuum Cilmi Hagar Guure uu ahaa nabadoon lagu yaqaanay ka shaqeynta nabadda, doorka wanaagsan ee uu ka qaatay wacyigelinta, horumarinta bulshada iyo adeega dowladnimada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyin u dirayaa qoyska, qaraabada iyo bahda dhaqanka, guud ahaan ummadda Soomaalida uu ka baxay Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure. Waxa uu ka mid ahaa hogaanka nabadda dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay bogga rasmiga ah ee madaxda maamulka Hirshabelle. Xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta ku geeriyooday dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan.
Wixii warar ee kusoo kordha dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoosa Gorgor, ayaana howlgallo qorshaysan oo khasaare dhaliyey waxay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Sabya oo ka tirsan amaba sidoo kale hoos tagta deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay in ciidamada ay markaasi howlgalka ay ka fuliyeen deegaan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha intii uu socday howlgalkan in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan oo dhaca xadka Afgooye iyo sidoo kale Balcad. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale mararka qaar gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waxay ka fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ay ku tagayaan deegaano ay joogaan Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale dib ugu laabtay deegaankii ay markaasi ay weerarka ay ku qaadeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi haatan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay bilaabi doonaan islamarkaana ay ku biiri doonaan dagaalka ka socda qeybo ka tirsan deegaanada gobolka Hiiraan. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku baaqay in loo midoobo guud ahaan howlgalka ka soconaya Hiiraan.
Wallahi guddoomiyaha gobolka aniga hadda isma aan arkin, waa maqnay, safaruu ku maqnay, anigana shalaa nimid. Insha Allah markuu yimaadana waa is arkaynaa, waa hambalyeynayaa inuu dagaalkaas sababtiisa uu ku bilaawday isnacaybka Shabaab iyo shacabka sabab asigaas u yahay, waa ugu hambalyeynayaa. Inuu dhul badan xoreeyey waan ugu hambalyeynayaa. Ha ogaado bese inuu galbeedkana u yahay guddoomiyihiis u yahay, inas ogaadaa muhiima. Waa xasuusinayaa hadda wax qalad oo aan arkayna ma leh, ciidan baana kor saaran, wax walbaana kor saaran, culays badanaa jira. De labada dhinac baa asagaa guddoomiye, waa guddoomiyaha guud ee Hiiraan waaye, hal dhinac maaha. Marka asagana markuu yimaado waanu kulmaynaa, waa uu sheegaynaa inuu markaan indhaha dhinacana uu kusoo qabto.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, madaxda markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaana waxay ka hadleen howlaha dib u hagaajinta ee garoonkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Sikriya Bashiir Cabdi.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Cali Cananuug, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay sugidda amniga garoonka Aadan Cadde. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha dowladda Soomaaliya u xilsaaran sugidda amniga garoonka sida booliiska, nabad sugidda, duulista hawada, maareeyaha garoonka ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha amni ee ka jira garoonka Aadan Cadde. Ugu dambeyn, qodobada ka soo baxay shirka ayaa lagu ballamay in loo gudbiyo golaha wasiirada sida ay soo jeediyeen hay'adaha amniga.
Mahadsan yahay waryaheena Zakariya Cali Raage. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sagaalaad guutada 18aad ee kumandoska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey tuulada Sabya oo ka tirsan deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyaha ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaan Bashiir Cumar, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ay markaasi dileen xubno ka tirsan Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamad ay markaasi lacagta dadka shacabka ugu qaadi jireen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyayaasha waxa ay sheegeen inay ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay sii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab ay markaasi kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray furimaha dagaalka ee deegaano hoostaga ah degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaa kormeerkan deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo sidoo kale Dhisiq Shurufle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo la magac baxay xaq u dirirka deegaanadaas, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee dadkii deegaanka ee furintaasi ugu tagay ka ballan qaaday inay garab istaagi doonaan, waxaana uu ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidamada deegaanka sida ay markaasi ay ugu dhiiradeen in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Nin Soomaaliya oo dhagaxaan ku tuuraya baabuur ay wateen ciidamada booliiska magaalada lagu magacaabo Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa toogasho ku dilay ciidamada booliiska ee watay gaariga uu dhagaxaanta ku tuurayay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cali Cusmaan ayaana da'diisu waxay ahayd 34 sano jir, kuna noolaa magaalada lagu magacaabo Phoenix ee Mareykanka. Waxaana sidoo kale booliiska magaaladaasi ay sheegeen in Cali uu dhagaxaan ku tuuriya baabuur ay wateen ciidamada booliiska maalintii Axadda ahayd. Saraakiisha booliiska ayaana sidoo kale laga soo xigtay inta aysan Cali tooganin ka hor ay ka dalbadeen inuu joojiyo dhagaxaanta uu ku tuurayo gaadiidka ay wateen booliiska iyo sidoo kale kuwa dadka shacabka ah, balse Cali ayaa diiday amarka booliiska, kadibna toogasho ayay ku dileen. Askariga toogta Cali Cusmaan ayaana sidoo kale la sheegay in dhowr xabadood uu ku dhuftay, kadibna Cali oo dhaawac halis ah oo aada u xun markaasi loo qaaday loola cararay cisbitaalka, halkaasi oo markaasi ugu dambeyn dhaawacii soo gaaray uu geeriyooday. Qoyska marxuum Cali ayaana sidoo kale warbaahinta waxay u sheegeen in uu Alla u naxariisto Cali, ay sidoo kale markaasi ay la qeybsanayaan xanuunka ehelka iyo sidoo kale qaraabada. Dhanka kalena dilka toogashada ah kadib ayaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi waxay sidoo kale ay ka dalbadeen booliiska gobolka in cadaaladda la horkeeno ninkii ka dambeeyay toogashadaasi.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan. Dibadda haddii aynu eegno, laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska wadanka Ruushka, ayaa xabsiga dhigay kumanaan ruux oo ay ku eedeeyeen inay kasoo horjeesteen amar dhowaan kasoo baxay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Booliiska ayaa dhowaan waxaa la hordhigay warqado amar ah oo kasoo baxay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahaa in markaasi booliisku ay xiraan cid weliba oo ka hortimaada amarka ah in dadka badi ay qaataan askarnimo. Waxaana Ruushka uu sheegay inuu u dadaalayo mustaqbalka wadankaasi, uu sheegay inuu cadow badan leeyahay. Ruushka ayaa horey duulaan ugu qaaday wadanka Ukraine oo uu cagta mariyay intiisa badan, walow dib uu kabasho hadda uu sameynayo. Sidoo kale Ruushka ayaa hanjabaad dhowaan hawada u mariyey dowladda ama dhahda boqortooyada wadanka UK oo sababtay xataa inuu ka qeybgeli waayo tacsidii loo sameynayay boqoradii wadanka Ingiriiska Queen Elizabeth Alexander Mary Wilson oo ku geeriyootay gudaha wadankaasi.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii si rasmi ah waxa uu shaaciyey tirada qaxootiga ee Mareykanka uu qaadanayo sanadkan miisaaniyadeed ee 2023, tiradaasi oo gaarsiisan ilaa 125,000 oo qaxooti ah, inkastoo uu cadaadis xoogani ugu yimid kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga, iyagoona sidoo kale madaxweynaha ku cadaadinaya inuu kor.